Barnaamijka kor ha loo qaado. Maantay rag rabtaa, saaka ayay rag rabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacalada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg hana badan. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Haddaan lay cadaabayn, Rabbi ii cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo cadaankiiyo madowga, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, cidna kuma canaantay. Maantay taagan tahay, maanta ayay taagan tahay. Meeshii shalay ou diidanaa ah Xasan maanta ogolaaday. Ujeedo waa kaa dabageynayaa. Xasan Cali Khayre oo meelaha qaylqaylinaya waa arkayay. Madax sabuul, madax sabuul oo meelaha qaylqaylinayana waa arkayay. Isagana laba eray baan leeyahay. James Swan, wala la share gareeya barnaamijka. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Xasan inay duruufta iyo dantu maanta ku qasabtay inuu yiraahdo C6+ waa ka dhammaaday, inuu yiraahdo anigu waan u baahnaa. Soomaaliya maxaa qarribay? C6+. James Swan, ninkii Farmaajo raacdeeyey ee uu yiri dalka ka bax dhammow, ninkii soo ceshaday soo Xasan maahayn? Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, aada u share gareeya. Dantaa qadabtay, dantaa qasbatay Xasan, dantaa soo qabatay. Waxaan rabaa bal in aan horta ogaano, war dalkeenna xaggee boogtu kaga taalla? Horta aad baan usoo dhaweynayaa boogtu meeshay ku taallay in Xasan maanta intuu gartay ou taabtay, laakiin I can say is a wrong time, waqti khaldan. Dowlad maaha Xasan wixiisu, dowlad maaha, waa gabadhiisa madaxweynaha. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah. Runtan kuu sheegaya, shalay markuu lahaa madaxweynuhu waxaan canshuur ka qaadayaa shaqaalaha dowladda, sax ma saxan tahay inaad ka qaado, laakiin canshuurtaasi ma shacabkay gelaysaa oo dalkay dib u gelaysaa mise Jihaan jeebkeeda, madaxweyne Jihaan jeebkeeday gelaysaa? Midda la isweydiinayo waa midda. Waxaad noo sheegtay shalay haddana in aad C6 dalka ka bixinayso. Xasanow, inaad dalka ka bixinayso aad noo sheegtay C6+. Firi, gurigaaga marka aad adigu masruufka ka bixiso 10% ee wiilka aad dhashay uu 80%, 90% keeno, inaad wiilkaas raacdayso, adeer, wax caqliga gelaysa maaha. Ujeeddaa jirta haddaba, ujeeddo ayaa jirta. Xalisan waa keligii taliye. Anigu midaan qabaa, waa ku kalsoonahay in la saaro qoladan Xalano fadhida, dalkan dalka ka kordhisan in nala dhaafiyo 99% waa soo dhaweynaya. Laakiin Xasan ma ka falantaa? Xasan Baahane ma ka filantaa? Kama filanto, wallahi kama filanto. Ujeedduu leeyahay attention, mataqaanaa, he is looking for attention. Attention ka rabaa inuu ka arko. Wuxuu rabaa inay ogolaato, inay isaga ka ogolaadaan rabitaankiisa. Rabitaankiisu muxuu yahay? Xasan shaati buu toshay, shaati doorashow toshay, xisbi buu samaystay. Anigu waa xisbigii kacaanka Soomaaliyeed ma dhihi karo, waa xisbi mooryaan, waa xisbi qarandumis waay. Taasuu rabaa inuu marsado nimanka la yidhaahdo C6+, inuu marsaduu rabaa oo ay ka ogolaadaan oo wadnuhu gariiro. War shalay toole markii ay hotel Jaxiime ku jireen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo John Swagan dalku ka raacdiyey, xogayihii Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsanaa bax buu yidhi. Holadii hotel Jaxiime ku xaraysnayd dhammaantood maxay yidhaahdeen? Maantaa god lagu riday, maantuu dalku god ku dhacay, maantaan baaba'nay, maantaa la hoogayaa, war maantaa la jabayaa bay lahaayeen. Okay, hadda maxaa yaalla marka? Shaksi buu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasbo geliyuu tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud dowladihii dunida ugu awoodda badnaa buu yidhi waa raacday, xilka qaadis baan ku sameeyey. Waraadhe, ma waxaad mooday Sanbaloolshe iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Fiqi oo aad isku beddelayso? Maaha dee, arrintu way ka weyntahay. Meesha aad maanta taabatay waa is very risky.
But that risky waan kugu taageersanaya anigu. Soomaaliya ma awal bay dhaqnayd? Soomaaliya ma awalay bannaanka taallay? Soomaaliya ma awal bay nabad haysatay? Shacabka Soomaaliyeed ma awal bay noolaayeen? Ma awal baa waxaa Qaramada Midoobey iyo UN-ka iyo dunidu keento, caalamku keeno, la siinayay shacabka Soomaaliyeed? Waa maya. Shakhsiyaad baa qaadanayay, maamul goboleedaa qaadanayay, shaari shaari baa qaadanaysay. Haddaad raacday soo tiri, "Waar naga joojiya, ma rabno," waan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya, sababtoo ah waxay hadimo ku tahay oo ay dhibaato ku tahay kuwa adiga maanta kaa soo horjeeda, kuwa adiga xukunka kugu haysta, kuwa adiga kugu haysta constitutionka, sharciga dalka Soomaaliya burburisa. They don't have access, they don't have nothing to say, just to cry. Maanta, Xasanow, haddaada ka noqon oo aad ka rumayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed waa kusoo garab istaagaya. Wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaajo gobonnimo leh. War dadku ha gaajoodo, sax. Ilaahay baa risaaqada bixiya. Milyan, 30-ka milyan ee Soomaalida Ilaahay baa afka u wada jeexay, Ilaahay baa dhul qaniya siiyey, Ilaahay baa xoolo siiyey. Dadka Soomaaliyeed waxaad weliba ka jartaa hay-adaha mucaawinada bixiya, Muslin iyo gaal, wax allaale iyo waxay yihiin. Saacaddaa jooji. Qof walbow beertaada falo. Islaamaha iyo odayaasha iyo caruurta teendhooyinka iyo buushashka lagu soo xareeyey laad futada kala dhac. Go back to your land. Qof walba waddanka dhulkiisa ha ku noqdo, beertiisa ha fasho. Waa meeshii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka yidhi, haddii talada la iska maqli waayo, nin walba beertiisa ku noqaa, nin waliba beertiisa ku noqonaa. War mucaawina Soomaaliya waxba uma gasho, ha la eriyo dhammaantood, ha la eriyo. Qof walboo Soomaaliyana ha isku tashado. Dadkan waaba la biilaaba. Qof walba, qof baa Yurub u jira, habaryar baa u jirta, abti baa u jirta, oday baa u jira, hooyaa u jirta, adeeraa u jirta. Kaan waxaysanna ka waxaystaa hataa kuleeyo. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed hay-adaha gargaarka, ama gaal ha ahaado ama Christian ha ahaado, ha laga saaro. UN-ta ha la yidhahdo, kumaba rabnaba, we don't want you. Maxaad noo qabataa? Bariis baad na siisaa, lacag baad na siisaa, waad isku kaaya dirtaa, beerihii baad naga soo qaxisay, xoolihii baad naga soo qaxisay. Awal baa beerihii laga soo tegey, hadda xoolihii baa laga soo tegey. Ilaah baan kugu dhaariyey, wiilka Soomaaliga ahow, US$500 neef ari ah inuu ciiddii adxada, udxiyada, uu magaalada Muqdisho gaaro, ka warrama 500. Innagu maxayn kaloon produce karaynaa? Xoolo ayaynu produce karaynaa. Xoolaheennii baa waddanka Soomaaliya gudihiisa sidii Imaaraadkii oo kale ama Sacuudi Carabi oo kale ama Kuwait oo kale loogu kala gadanaya. US$500 one single oo goat ah. Warba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Meel fiican bay maraysaa, meel fiican baad dhigtay, Xasanow, meel fiican baad dhigtay. Shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca, barnaamijka ii share gareeya. Meeshaan ku socdo inaan u tagaan rabaa. Intiina hadday daawanaysa, min hal share iyo mar hal like, Ilaah baan idinku dhaarshaye, page-kana kor iigu qaada oo starta iyo copy linka wax walba ii taabta, kii share gareeya, followda isiiya, ku socda. Dalka Soomaaliya xaalad xasaasiyuu maanta galay. Haddaad iska huruddo iyo haddaad soo jeedaba, soo dhawaada. Xaaladaa ha gale, shacabka Soomaaliyeed ma yihiin kuwo dantooda iyo aayahooda ka talinaya oo dalkan dalka maamulaya iyo madaxweyne Jones Wagan naga saari kara? Ma nahay? Ha, waynu nahay, waynu nahay. Sababtaynu ku nahan kuu sheegaa. Waa 90 days qofka bini aadanka inuu haruur ama galley kula soo baxo. 90 maalmood dadka Soomaaliyeed ha sabraan. Wax allaale iyo waxa hay-adaha gargaarka lagu sheegayana dalka Soomaaliya ha laga baxo, kuwaan hala raacsho. Hal ran idinkama rabnaa la dhaho. Ciidanka soo maaha, awalba ciidan ma jirine, macawiisley baa jirtaye. War dalkiina xoraysta oo khawaariijta iska bixiya. Wax allaale iyo wixii military training haysta ama sargaal hore ahaa ama aabbahayba ha ahaado, maanta laga bilaabo waxaan leeyahay, aabbahay oo 70 jira, qoriga qaado, oro dalka difaac. Anna waan imaanaya, dalkan difaacaya.
Wiil walboo Soomaaliyana dalka ha yimaado, ha difaac. Laakiin Xasan ma yahay mid xasilaya? Halkaa ma ku xasili karaa Xasan? No. Aniga I say no. Waxaad arkaysaa hadda ujeeddada uu leeyahay to get attention. Adiga xaggaaga ha soo raacan, get xoogaa dhaqaala ah bes bay ka tahay Xasan. Laakiin waan bogaadiyey, wallaahi waan ku farxay, iyo bilaahi iyo tallaahi, hadduu xiniyaha intaa laala eg leeyahay, laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay, waan ku taageeraya wallahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku taageeraya. Rabbul cusaan ku dhaartay, Xasanow, mucaarad dambe wallaahi baanan kugu noqonayn, oo bilaahi oo tallaahi baanan kugu noqonayn. Just do it, but I know you will change your mind and go back. Swagan adoo hoos fadhiya ayaan ku arki doonaa. John Swagan adoo hoos fadhiyaan ku arki markuu xoogaa kuu dhiibo, xoogaa markuu kuu dhiibo dhururiya, adoo hoos fadhiyaan ku arkaya. Ilaan Xasankaan aqaanay ee halkaa ka nool baa tahay. Shalay Farmaajo markii uu yiri John Swagan dalka Soomaaliya fuck off, ka bax, uu ku yiri, Xasan waa kow ninkii yidhi shisheeyaha insaa loola dhaqma maaha, dadka Xalana insaa loola dhaqma maaha, gacanteedaan ku jirna. Maanta aday ku joogtaa. Dheriga maxaa kulaylka ka keenaa layidhi? Karka. Karka waxa kaa keenay iyo nimankan inaad eryato waxa kaa keenay nimanka huteel Jaxiimo jooga ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, ee dibigooduba baariga baariyada shisheeyaha, baariyada shisheeyaha ayaa kaa dhigay. Shisheeyihiibaa iyaga ogolaaday, adigana kaa diidoo kula kusoo noqo, halkan kusoo noqo, kusoo jiidaya. Laakiin kuwan huteel Jaxiimo jooga ee Xasan Cali Khayre ka mid yahay ee maanta noo sheegaya Soomaaliya waa ayaandaraa ku dhacday inay dhallinyaradii tahriibto, Xasan Cali Khayrow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa, madax sabuulow, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka kugu cadaabo, ciqaab kuugu soo dejiyo, aad dhimanna noolan sidii Fircoon oo kale. Waryaa, shalay toole meesha Soomaaliya maanta dhigi taallo ninkii dhigay, walaalow, soo adiga maaha? Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya it become a slave, soo adiga maaha? Ra-iisul wasaarihii noqday slave-ka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aydii ku xaraysnayd Hoteel Jaxiima ay silsiladda ku soo xidheen, waa sooma tihid? Maxaa kaa galay dhallinyarada Soomaaliyeed? Maanta haddaad dhallinyarada Soomaaliyeed ka naxayso, maalintii aad hoggaanka u haysay ee 30 milyan oo Soomaaliya ku jeclaadeen, including me, xaggeedna dhigtay, xaggeedna istaajisay? Inaad halkaana qabato, inaad dowladnimadii, hankayagii dowladnimada aad dhulka dhigto ayaadna gaadhay. Maanta inaad isoo hor istaagto, that is disgrace. Nagamaad xishoon, wallaahi baadan naga xishoon, oo bilaahi baadan naga xishoon, oo tallaahi baadan naga xishoon. Ilaahayna kaama xishoodo, malaa'igtiisuna kaama xishuusho, kaama xishooto, cadaabku kaama xishoodo. Xasan Cali Khayrow, maanta inaad wiil Soomaaliyeed ka naxdo, waryaa, shalay 30 milyan adoo rule-kooda haya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel kuu fadhiistay ee uu ku yiri ra-iisul wasaare iga fiican baan keenayaa, oo kor laguu qaaday, oo layigu yiri awoodda dalku gacantaaday ku jirtaa, you back to your tribe, reerkaagii baad ku noqotay, qabyaalad baad ku noqotay, ehelunaarnimaad ku noqotay. Ma maantaad aniga rabtaa inaad ii sheegto oo aad iga dhaadhiciso waxaad tahay weli soo daahiray ay dhalay oo Ilaahay ka furtay, oo naxariis lahayn, oo aan dulqaad lahayn, oo gaajaysan, oo laangaaba, oo kurtina, oo Ilaahay ka furtay baa tahay? Dembiile qaran baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, one day we will charge you, we will bring you in front of the court in the law and we will charge you what you have done to us. Maanta meesha aad ka cabaadayso, same Hotel Jaxiima oo aad ka celcelinaynay oo aad ku xarootay. Waryaa, maanta maxaad ii sheegaysaa? Maxaad ii sheegaysaa? War maanta Xasanaa ku dhaamaa. Haba iska gilgisho oo ha iska rafto oo tolla-aane ha ku dhacdo, gabadhiisu madaxweynaha ahaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta idinku ma Xasan baad moodaan? Markaasaad fiirsanaysaan. Xasan maaha, waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Jihaan baa madaxweyne ka ah, gabadha madaxweynaha dalka madaxweyne ka ah.
War barnaamijka maa share garaysaan oo meel dheer gaarsiisan. Xasanow, aan u soo noqdo marka. Mister Xasan, aan u soo noqdo. Meel fiican baad qabatay, meel fiican ayaad ka qabatay. Wallaahi waa kugu dhiirina gelinaya. Wallaahi kunna ha kufrido, kunna ha ku muslinto, adduunku dhinaca kale ha u gadoomo. John Swagan iyo xertiisa dalka ka saar. Soomaaliya isku tashade. In allaale iyo inta dowladda u shaqaysa canshuur ka qaad. Shaksi walba oo shaqeeya canshuur ka qaad. Shaqaalaha dowladda canshuur ka goo. Halkan aan joogo waa laga gooya. Tallaabo haddaan shaqo u qaado waa layga jaraya canshuurta. Qof walba oo dalkan ka shaqeeya waa laga jaraya. Ka jar, ka goo. Ciidamada ka goo, dhakhaatiirta ka goo, sagaala shaqaalaha shibilkaa ka goo, adigu iska goo, laakiin dalka iyo dadka dib u geli. Dee hadday jihaan baa kaa qaadanayso Dubay ku aadaysa ileen. Jihaan baa inta kaa qaadatay Dubay ku aadaysaa. Anaa kule adkaysi ma lihid, nin adag ma tihid. Waxaa tahay shaksi baahan. Nin baahanina gob maaha. Nin baahani gobonnimo ma laha. Ninka baahani sharaf ma laha. Nin baahani akhlaaq ma laha. Waad baahan tahay, Xasanow. Control baahidaada hortaa, control. Dheregtay oo dheregtay oo dheregtay. Aniguse waxaan ka yaabanahay, anigu mid baan hadda isleeyahay. Wallaahi hal midaan ka shakiyey, hal mid ayaan ka shakiyey. Xalane markuu ka saaro shisheeyaha Xasan, adeero miyuu iibsan rabaa talow? War bal haa iyo maya soo qora. Siday idinla tahay? Share gareeya bar barnaamijka. Wallaahi waan shakiyey, wallaahi waan shakiyey. Anigu Xasan, I don't believe Xasan iyo shaydaan. Aniga ma aamino, mana aaminayo. Huteel Jaxiimo raggii ku jiray oo dhan ma aaminayo, kuwa hadda ku jirana ma aaminayo oo Ilaahay wuu ogyahay. Waxaan ka baqayaaba program kale inuu soo galayba Xasan oo uu rabo inuu Xalane iibsado. Cabdullaahi Cabdullahi salaam, waa ku salaamaya. Cabdi Joseph waa ku salaamaya. War waan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo noqosho wacan. Dalka iyo dadku hadday difaac rabaan, dalka iyo dadku hadday difaac rabaan. Xasan hadda waxaan ka rabaa marka, war haddaadan Xalana rabin inaad gadato oodan shisheeyaha iska raacdaynaynin, Xasanow, war hadday run kaa tahay C6 inaad saarto, war hadday kaa tahay dowladnimo inaad raadinayso, waan ku garab taaganahay. C6 plusna inaad bixiso waan rabaaba, anaa hadda kuku taageerayo. Laakiin waxaan ka baqanaa inay igu dhacdo, war waxaan taageeray muxuu ahaa, qofkan aan taageeray muxuu ahaa, inaa dhacdo. Wayna dhacaysaaba, waan ka shallaayayaaba, anaa og inaan ka shallaayayo, sababtoo ayuu Xasan. Xasan baa tahay, Xasan madhergaa tahay, Xasan aboor baa tahay. Haddaad intaa samayso oo jenis waagan iyo xirtiisa saarto oo aad xeelano nadiifiso oo aad qarannimadu soo celiso oo aad hayaadahan dadka barakiciyey ee qaxoontiga ururinaya ee dadka xoolaha ka soo raacdeeyey ee dadka beeraha ka soo raacdeeyey intaad saa u qabato, waan ku soo dhaweynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waan soo dhaweynaya madaxweyne, wallahi waan soo dhaweynaya madaxweyne, waan ku taageerayaa. Haddaad jenis waagan iyo xirtiisa C6 plus bixiso, hay-adahan tuugada ah ee shacabka Soomaaliyeed beertana ka soo barakiciyey, bartana ka soo barakiciyey aad bixiso, wallahi waan ku taageeraya. Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyow isku tasho. 36 sannadood baa dunida lacag laga soo gurayaa, qof Soomaaliya oo shacabana ma gaarto. Waxaad maqlaysaa 10 gaari oo raashiila ayaa magaalada Muqdisho ka baxay, waxay u socdaan magaalo hebel. Magaalo hebel markay tagaan waxaa soo baxaysa 10 kartoon oo dawo ah. 10 xaboo daawo ah. Madaxweynow, dowladdaadu waa midii dunida u aaday, Yurub tagtay, 13-ka wasiir baxsadeen. 13 wasiir baa baxsaday.
Oo just Yurub galay oo nolol laga raadinayay, shaqaalo dowladeed may ahayn, dad shacaba oo lacag laga qaatay oo la tahriibiyay ahayd. Waxaan xasuustaa Madoobe maalintuu imaanayay South Africa, 30 qof buu waday. 30kiiba waxay joogaan guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Futa Madoobe, 30kiiba South Africa saaka joogaan. Waan ognahay qof walba oo dowladda ah oo baxaya shan lix buu sii kaxaysaa, waa la socona. Waad fahamteen soo maa? Madaxweyne, dowladdaadu waa taa, xaaba xumadana aday kaa keeneen. Haddaad maanta aad i leedahay ood ii sheegayso James Wagon iyo C6 Plus ayaan bixinayaa, isku filaashaan gaarnay, uma baahnin haddaadna leedahay, welcome to hell. Ku soo dhawow, waan ku soo dhaweynaya oo wallaahi bilaahi tallaahi waan ku soo dhaweynaya. War anaaba Soomaaliya u soo socdaba, markaas anaa imaanayo, waan shaqaysanaya, markaas isku dir ma jiro. Laakiin hadday kaa tahay attention ka raadi Xasan Cali Khayre iyo kuwaan hoteelka xiime ka dhex qaylinaya saaka iskaga celi, hadday kaa tahay, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo tuuggii ku dhalay ee qalbiga madoobaa ee maskaxda madoobaa nocallaa ku yaal ayay dhalay. Anigu waa ku fahansanahay de, waa fahansanahay aniga. Waxaan waa qawda maqashii, waxna waa u qaban. Attention baad raadinaysaa, attention ayaa raadinaysaa, runkaa maaha. Sababto ah shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yiri Janis Wagon dalka ka bax, Imaaraad dalka ka bax, adaa soo rartay, adaa soo kaxaystay, adaa Soomaaliya ku soo ceshtay. Soo ma ogid? Wiilkaas waa samayn karaa, wiilkaas wuu samayn karaa, that man waa samayn karaa, laakiin not Xasan, ma samayn karo. Wallaahi hadduu sameeyo, wallaahi taallaan kuu dhisaya, taallaan u dhisayaa hadduu sameeyo, oon qalbigayga uga dhisaya. Qalbiga Farmaajaan ku jire, meelahan baan meel uga raadinaya, timahayga raamaha dhexdoodan meel uga raadinaya ku hayo waxaa nacsa. Laakiin Xasan oo midaa sameeya ka rumee. Kuwa hadda hoteelka xiime ku jira waxaan leeyahay, waa second time you been in Hotel Jaxiima oo Xasan Cali Khayre nooga khudbaynayo oo same guys nooga khudbaynayso. Waar waxba idinka maqli mayno, tuug baa tihi Ilaahay ka furatay, tuug Ilaahay ka furatay ayaa tihi. Ninka aad shalay rideen oo aad waa Mareexaan lahaydeen, 1 milyan oo jeer buu wuxuu idinka sharaf badan yahay, 1 million times buu idinka sharaf badan yahay. Wixiina hadda hotel Jaxiimo ku xaraysan, horena ugu xaraysna, wax kale ma raadinaysaan. As we know, wallahi baydaan wax kale raadin. Gabadhaadu inay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan oo kala noqoto, ay adduunka saa ugu soo biririflayso, maalinba aad meel ay ka degto, owlaadaadu noolaato, inta kale ay dhimato, oo aad tiraahdaan hooyada Soomaaliyeed, anigu guriga aan dhisanayo iyo horumarka aan samaysanayo maxaa ka quseeya? Iskuul bay u baahan tahay cunugeeda, intay gacanta qabsata ay geysatee. Intaasunbaad rabtaan, wax kala rabtaan malaha. Naclaa shaarishaaradiidna dhashay ku yaal, naclaa shaarishaarinteyda dhashay ku yaal. Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen, war kulligiin. Aniga marka aniga runta iyo xaqiiqada igu imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta warweynaa ka soo baxay, candhalaa curatay, nin daciifaa is adkeeyey, kurtin baa geed noqday. Xasan Kurtin car middaa ka dhabee. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, waxaan xasuustaa abaarihii iyo gargaaradii shacabka Soomaaliyeed looma weyneynin, inta la soo raraa shaqo la siinayay, kalluun iyo beer iyo adduun, halkan ka shaqeeya la dhahay. Hay-adaha oo dhan raacday hala bakbaktiyo. Maxaa noo haray? Hay-adaha weliba WFP da iyo CICRC iyo Laanqayrta Cas iyo ay dhalay oo dhan dalka ka saar. Waa aniga taladeeda. Qofka Soomaaliga wuxuu ku qasbanaanayaa inuu ku noqdo beertiisii iyo baradiisii. Waryaa, $450 neef udxiyo ah.
Dalka Soomaaliya gudihiisa inuu gaaro maxaa ka hoosgareeyay? Adigu waad iska fadhidaayoo waad iska joogtaayoo cambuuladaadaad iska cambaysataaye, waxba ma lama socotidba. Maxaa ka hoosgareeyay? Dadkii Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahayd waa la soo barakacshay, qaxoonti baa laga dhigay. I'm telling you, bush baa lagu xareeyey, barakacaa loo baxshay. Dalkii Soomaaliyeed dadkii beeralayda ahayd waa la soo barakiciyey, buush baa loo dhisay. May fahmaysaa waryaha? Xaggee ka imaanaya dhaqaaluhu? Hayaad nin wato oo uu rabo inuu ku macaasho boqolaal kun oo qofna soo barakicinaysa, garaam beriisana la siinayn. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, dowladda Soomaaliya weliba hadda waxaan leeyahay now, nin allaale iyo ninkii Soomaaliya ee yidhaahda hayaad baan wataa, madaxa ka gooya, bireeya, kuwa joogana dalkaa laga saaro. Maalmihii ciidda hadda waxaan arkaynay dad Soomaaliyeed oo hilib fayl soo galay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa Soomaaliya baa hayaadinta timid bay tiri xoola hilib baan idiin qaybinaya. Markaasay waxay biraynayaan neefkii dhadiga ahaa. Dhadiga haddiidaan aqoonina, neefkii naagta ahaa la biraynaya. Neefkii naagta ahaa, gabadha ahaa, neefkii gabadha ahaa, dhadiga haddaadan aqoonin, neefkii gabadha ahaa, ridii iyo waxaa la biraynayaa sici oo mamnuuca baa la biraynaya, iyagoo uurlaa la biraynaya oo lalahaa dadkaa hilib ahaan loo siinaya $450 way briceka neefka ariga inuu ka gaaro dalka Soomaaliya. Maxaa koosgareeyey? Dadkii baa xoolaha ka soo qaxay, dadkii baa beerihii ka soo qaxay, dadkiibaa. Madaxweyne, dhammaan hay-adaha dalka jooga ee mucaawinada kulligood ka saar dalka. John Swagan iyo diinta hooyadii iyo waxa meesha jooga o dhanna meesha ka saar. Raacday annagoo aan isku soo hadhno, ama gaajaynu isu cuni ama gaajaynu ku walaaloobi. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dadka page-kan ku xiran, page-kanana waa sameeyey, isagana waan idiin soo bandhigi rabaa, laga difaacayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Followda iyo iskara haiga ilaabi subscribe-ka inaad ii saartaan. Ilaah baan idinku daartay, xidigahana soo dira. War page-ka ii kala kiciya, challenge of the weekna igeliya. Soo dhawaada dhammaantiin, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Qofka uu soo gaaro videogan iyo hadda i daawanaya, dhammaantiin share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, nacalaa shaydaan ku yaali, kor ha loo qaado. Waxaan idinka rabaa, Soomaaliyey, madaxweynuhu midaan hadduu ka dhameeyo, wallahi waa taageerayna, waa garab istaagayna. Carab baanaan rabin, Yurubiyan baanaan rabin, Maraykan baanaan rabin, askari shisheeyaanaan rabin. Wax allaaliyo waxaan rabna dalkayaga iyo dadkayaga oo gaajaa baan rabnaa, fakriga. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soco, laakiin afeef maxaa la yidhi? Adkaysi hore lahow ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan arko adoo John Swagan hoos fadhiya, hooyadaa futadeedii iyo afkeediiba inaan ka sheekay. Xaaraan yahow, xaaraan ku dhalay. Waxaan idinka rabaa barnaamijkan hala share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, markaa waa ku salaamay. Haddaadan dib iila talaarixi doonin, waan kugu taageerayaa. Tan shalay Farmaajaad ku diiday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaad ku diiday. Midna ogow, John Swagan lacagta uu dalbaday ee uu siin doono kuwa hotel Jaxiimo ku jira ee hubka lagu soo gadi doono ee Xasanow kursiga lagaaga tuuri doono, ma u diyaar garow? Ilaan xal kale hadda ma jiro. Beeraalayaashii dhexdhexaadka ahaa iyo kuwa hotel Jaxiimo ku xaraysan ee Ilaahay ka furtay ee ehelunaaradaaba waad is haysaa toos, si toosa ayaad isu haysaa. Ma u tashatay? Ma ku baraarugsan tahay? Mise waad soo toostood warka iska tiri? C6+ haddaad bixinayso, madaxweyne, waa ku taageeraya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waa Charles Wagan. Anaa hadda kule hortaada ka sheegaya.
Madaxweyne, haddaad madaxweynahaas adiga kaa sarreeya madaxa aad xabad kaga dhufanayso, dalka ka bixinayso, wallahi waa kugu taageeraya oo aad adigu madaxweyne noqonayso. Khalad iyo sax saa rabta yeel, fal khayaara laka. Madaxweyne Soomaaliya noqo, dalka iyo dadka gacanta ku dhig, kuwa hoteelka xiimo ku jirana madaxa ka gur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad sidaa yeeli weyso, xeradaadaa biyo kugu soo galeen. Madaxweynow, C6+ waad bixisay, dhar dhigo, dharka dhigo, hoteelka xiimo kuwa ku jirana iga qabo. Sharaf iyo karaamo iyo faa'iido wax ay leeyihiin ma jirto. Dhakada ka qabo, bixi. Xasan Cali Khayre toogo, Shariif toogo, waxaa la jooga Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 9 xabadood ku dhufo, kulligood dalka ka saar, inqilaab ku qabso, keligii taliyo quman noqo oo dadka wax tara. Haddiise aad ul boocbooca wadato, war ragkaa ma celiso, ragkaa ma celiso. Soo bareer sidaydii aan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, u soo bareeray oo aan qoriga ugu soo qaatay, nimankan qori ugu qaado. Reer hebel iyo reer shalay Farmaajo ka xishooday, maanta ha ka xishoonin. Waa futo xaar baratay kuwa hoteelka xiimo ku xaraysan, waa bartood ma dhaafayaal, waa bartood yaqaan. Maantay haddana hoteelka xiimo ku jiraan, nacallaa hooyadiin ku yaal. Xasanoo ugu gal ee ku lay. Shalay Farmaajo jilbuhu dhulka ugu xuqaya, qabriyada u dir kulligood laa. War xasuuq, xasuuq, wallaahi bilaahi tallaahi xasuuq. Waxaad doonto dalka ka samee, haddaad doonto diinta Islaamka ka bax, waxaad doonto samee, kuwaa lay. Jonis Wagon iyo C6na dalka ka saar. Keligii taliyo quman soo wada baxsano. Dee maxaan war ka sheegayaa? Idinkii baaba waxba share gareynayn oo like shareyn oo shaashad garaacayn oo aan meel gaarsiinayn. War shacabka Soomaaliyeed ee ugu xiran ayaan warsame. Walaashay, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Gobsanaa gabdhaha iyagu ayaana ku salaamaya. Walaashay, ciid mubaarak dhammaantiin, waan salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada ilma adeerayaala, kor u qaada. Nimayooma waxaan la ahay qof 10 qofood oo 10 star ii soo dirta oon weekly challenge ku galo. 10 qofood oo 10 star ii soo dirtaan idinka rabaa. Bal maanta 10 star ii soo dira, subscribe-na ii saara. Meeshan waxbay sheegtay, runtaan idiin sheegayaa, waase idinka dabageynayaa, waxbaan ku daba jiraaye. Bahalkan lacag baa ka socota waa li ah. Ilma adeerayaalo, subscribe-kana ii saara, ii follow gareeya, weekly challenge-ga ii buuxiya, starista igu waala, liketa iyo shareta igu waala, meel dheeri gaarsiiya. Dalka iyo dadkaana ugu shaqaysananaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed, meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, war u soo istaaga dalkeena iyo dadkeena inaynu difaacano. Xasan hadduu middaa ka rumeeyo, talada kale aan siiyey ee ah kuwa mucaaradka isku sheegaya tuugta ah ee shisheeyaha leefleefaya, futada ka leefaya, xaarka ka leefaya, labadaa isku dar. Adeerow, intaa aan kaa dhaxalno. Wallaahi caawa haddaad inta hotel jaxiimo ugu gasho aad kulligood ciqaabto, adduunyada dhaafiso, qoraxda mahay ka soo bixi jirtay ka soo baxeen. Qoraxdu wallaahi jidkeeda ma gafayso, Xasan, wallaahi ma gafayso oo bilaahi ma gafayso oo tallaahi ma gafayso. Sababtoo ah markay berri quubka soo qaataan shacabka ay laynayaan, miyay ka qiimo badan yihiin? Berri way soo qaadanayaan dhow. Marka xabadda ay ridaan shacabka ay disho waa nothing, soo ma? War iyaga laa 40 tuug ee hotel jaxiimo ku xaraysan, Xasanow, u gacan qaad. Jonis waagana saacadda dalka ka saar, xataa 24 ha u qaban, 12 saacadood u qabo, dalka ka baxday, bax, saacaddaa dhaqaaqdhe. Hooyadaa macallaa ku yaalla, maxaa kaa yaalla dalka? Kuwan hotel jaxiimo ku jirana laa. Wallaahi oo bilaahi waa the best information aan ku siinaya. Waa kulli madaxa ka gur. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bilow, eyga eygu dhalay ee caqliga cirbuhu kaga jiraan, madax sabuulku xuji, qabiil walba qabiilka kale ku xuji, kadib tuugga ku dhex jira.
Hadduu Mursada wax qaadayo, haddii Habargidir wax qaadayso, haddii Abgaal wax qaadayo, haddii Duduble wax qaadayo, haddii Habargidir, haddii cid wax qaadayso, nin walba siyaasiga ku jira ee qabiilka ku gabanaya kurka ka goo kusoo fadhiista la dhigo. Kuwaan haddaad dalka dhaafiso, Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi nolosheeda inta dhiman ka dhiman waa ku taageeraa, sax iyo qalad waxaa doonta samee. Markaas C6+ iyo 13-ka Hotel Jaxiima, Hotel Jaxiima iyo C6 dalka ka qabo, laclaa shaydaan ku yaala. Wallaahi saaka waan farxay iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaan is iri bacluul isqaadqaad, bacluul isqaadqaad, bacluul isqaadqaad, bacluulow Xasan Bacluul ku soco bixi. Wallaahi bilaahi, dhibaatada iyo fowdada iyo fitnada iyo ummadeenna waxa haysata waa T, waa 6G+. Qoladan la baxday 16-ka sannadood dhagaha nagaga kaadinaysa ka bixi dalka. Waa ku farxay, wallaahi waa ku farxay. Laakiin ninkaa Xasana, hoogayo baay, hoogayo baay, ninkaa Xasana Farmaajo maaha. Ninkaa Xasana de, ninku waa un Xasan. Xasan never change. Bal haddaad se attitude-kaaga hadda aad bedeshay, Xasanow, Ilaah baan kugu dhaarshiya, kuwan gusqaad u gusqaad bixi, soo gebagabay, banaanka u saarniyo, kunna ha kufrido, kunna ha muslimto. Ma awal baa Soomaali dhaqnayd? Ma awal baa Soomaali noolayd? Ma awal baa dalku noolaa? Ma awal baa shacabku wax ku haystay? Ma awal baa waayeelku wax ku haystay? Ma awal baa carruurtu wax ku haysatay? Waxa ay dalka ku caawiyaan balaayo baas baa cunaysay. Adeerowna dhaafi. Dadka shacabka Soomaaliyeed waa noolaayeen, wax wax siinaayeen male, magacoodaana wax lagu qaadanayay. Yaa waxna siiya? 36 sannadood baa mucaawina Soomaaliya kusoo socotaa. War weligaa ayaa Allaha xabad beriisa, hal xabo beriisa, kiish iska dhaaf, kiilo iska dhaaf, tumin rubuc iska dhaaf, war xabad beriisoo mucaawina ma cunta adiga? Yaa ku siiyey? Waxaa nimankani isku haystaan meesha yaallaa waxay tahay mucaawinadan G6 laga qaadanaye, cadaanka lagu jeclaaday, kuwan gaala jacaylku ka batay waaba ordayaanba, dig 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 dig, xalada juq. War Soomaalida la hadal, war annaga aan wada hadalno, war dalkeenna iyo dadkeenna annagaa iskale. Maya maya, Xalanaan gelayaahe, beriga Xalanaan u socdaah, beriga Xalanaan aadah, Jonis Waaganan soo arkaa. Waa inay isku soo sawiraan Jonis Waagan. Nacallaa hooyadii niftada laga dubayn jiray ku yaal eeyahay iidu dhashay. Jonis Waagan iyo xertiisaa idin dubaysadii. War aan dal baanu nahay, dad baanu nahay, diin baan leenahay, dhaqan baynu leenahay, aan inagu tashanno, dalkeenna u heshiino. Maya maya, xaa ii sheegay, xaa ii sheegay intuu boorso xun qaato isagoo jaahil oo madax sabuula leh. Arrintaa waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan ka baqanayaa inuu duurka ila dhowdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka baqanayaa Xasan inuu jiqda ila dhabto oo uu ka baxba oo beritoola arko inta waaba dhacaysaaba. Anaa idinlaba inta xoogaa loo dhiibo aa la leeyahay haye ogolow he haye. Markuu afka wax ku haystana ma hadli kara mugta cad baruura afka lagaga dhufan. Beritoole isagoo Jonis Wagon, Jonis Wagon loo dabada u dhiganayo waad arki doontaa. Haddaysan daacad ka tahay waa taageeraynaa reer Nabad iyo Nolol, soo gelib istaagina. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runtana runta sheeg, hana baqanin. Boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii ayaa idinla hadlaya oo idin leh soo dhowaada, dalka iyo dadku badbaaday rabaan, kaalaya nala badbaadsada, kaalaya nala badbaadsada. Annagu halkii aan taagannahay, Soomaalinimadii aan taagannahay, nabad iyo nololnimadii aan taagannahay, qarannimadii aan taagannahay, sharafkii aan taagannahay, runtii iyo xaqiiqadii aan taagannahay. Maantana runtay fadhidaa. Yaa maalin wax ka sheegay oo masiiba ku dhicin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Car yaa wax ka sheegay oo maalin qalbiga cuqdad ugu qabtay oo aysan cuquba ku dhicin oo aysan cuqubadiis ka soo bixin? Soo celiya, soo celiya, ma dhimane. Duqii doona ducana ugu dara, war waa la dubateene. Duqii doona ducana ugu dara, war waa la dubateene. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.